Hadda dee dhaha dowladda ma la samayn karo, wakhtigeeda wax ka dhiman kasta, wakhtigeeda u dhiman haliska sugaa leeyahay.
Shariif wiilkiisa aa arka maaragt asagoo macnaha baraabaxa oo qayb ugu jiro, anigana waxaa waaye markaas dhinaciisaa jira markaas.
Dowladda waxaa baxa inay iska dhaafto barkicinta dadka masaakiinta ee macnaha ay guri ka barkicinayaan.
Maalinimada Axadda ee nagu soo aadan oo ku beegan 10-ka bisha, mucaaradka Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqeen in magaalada Muqdisho ay ka qabanayaan dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi ay ugu magac dareen in ay kula tacaadufayaan kulana dareen baxayaan dadka dhulalka danta guud deganaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka barakacisay. Isla maalinta dibadbaxyada ay ku dhawaaqeen mucaaradka waxa ay ku aadan tahay maalinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka uu fidiyey gogosha si loogu wada hadlo, ayadoo miiska ay saaran yihiin doodo waaweyn oo laysku hayo, mudaxileedka dowladdana uu yahay mid gabaabsiya oo ay ka dhiman tahay wax ka yar 10 beri. Haddaba shacabka caasimadda Muqdisho ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaana weydiinay siday u arkaan in Axadda Muqdisho ay martigeliso dibadbaxyo waaweyn oo ay mucaaradku hormuud ka yihiin.
Fikirkeyga ahaan, yani wax mucaarad la dhahay hadeertaan waddankeena usan u baahnayn ani ahaan iga dhaadhacsan. Waddankeena hadeertaan amniga haysanaa, wax fiicana haysanaa oo yani anaga waa isku toosannahay, waqti wax qurux badanna waa haysanaa, wax naga haysan ma jiro. Sida anaga yani aase dhalinyar ahaan maanta waddanka u aragno, yani waxaanu qurux badan inaan nabaddeena haysano, wax problema dhalinyaro la dibad bixiyo. Haddii wax lagu qabanayo 4 sano ka hor, yani dhalinyaraha lagu soo gala campaignka, haddii haddeertaan dhalinyaro lagu galay iyo bulsho, wax fikrad isbedelaysa ma jirto. Sanad kasta jugjug meeshaa jooga ahaanayna.
Soomaaliya afartii sanaba sida sunnada caadiga doorasha ka dhacday, dowladdu waxay diidantay doorasho lagu wada kalsoon yahay inay qabato. Mucaaradkuna arrintaasay ka dhiidhinayaan oo diidan yihiin.
Sida saxda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka xawsiga haysta aaminsan tahay dhalinyar ahaan 30 sano, 40 sano soo socda?
May, wax ka jira ma lahan. Sidaas waa dastuuraa la ansixiyey, dastuurka la ansixiyey, Dastuurka la ansixiyey ee dowladda hadda jirta ee ansixisay, yacni shalay madaxweyne kasta markuu doorashada uu soo tartamayay uu rabay inuu madaxweyne noqdo, waxyaabuhu anaga naga ballan qaaday waxaa ku jirtay inuu dastuurka dhammaystiraayo, inuu yacni dhammaystiraayo waddanka waxa qabyada ka ah.
Dastuurka dood badanaa ka taagan.
So qof kastoo ololihiisa yacni first one ay ka ahayd dastuurka. So marba haddii dastuurka la dhammaystiray oo la dhahay waa dhammaystiray, madaxweynaha uu dhahay, waa in anaga ku daba feelnaa, asaa maanta hogaamiyinoo.
Dastuurka laakiin heshiis bulsho waaye, dad badanaa bannaanka taagan oo gacanta ka taagay dastuurkan heshiis laguma aha aaminsan.
Okay, sida iyaga fikradooda soo maa wax
Saamlida siyaasadda waaye, ma ahan dad fikradooda.
Okay, anaga wax la maamula anaga waaye, anaga dhalinyaro eh, anaga shacabkii waddanka ku shaqaysanaya, anaga dadka waddanka dhex jooga eh, anaga xaalad waddanka ka warhayna maanta. So waxyaabaha oo laisku hoosgelinaayo oo campaignka lagu galaayo, anaga inaa dhexdhexaadka ahna fiican.
Dambeyn maxaa ugu baaqay?
qofkii Oo wax problem ee magaalada laga dhalaynin.
Horta shicibka Soomaaliya inaa wax u qabatiin oo wada ordasiin sax, laakiin shicibka yaan laisku layn, yaan xabada la fardhin. Dibadbaxaas waxaa u arkaa mid saxa waa kaya.
Dowladdu waxay leedahay cid soo bixi karta ma jirto, cid magaalkana qori ku qaadan karta. Mucaaradkana waxay wataan ciidamay wataan dabcan oo rag shibil oo magaalka iska dhex mari kara, ma ayagaba halisay u badheeri karaan.
Aad weyn.
Meeshaas maxaa ka imaan karo?
Wallaahi meeshaasna waxaa ka imaan karto haddii dowladda markaan xukuumadda hayso waqtigeedu inuu weli aan u dhammaanin oo iidan wax ay saraale ka ahayn oo ku dhawaaqi yacni samaynaynaa ay dhahayaan, taas mid khalad waaye. Maalintooda waqtigiis wagii ha sugaano, maalinkaas ha dibad baxaano ama ha balaan baxaano, maalinkaas markii la gaaro markaas u taala, markaas warka u yaalaa. Laakiin hadda dee dhaha dowladda ma la samayn karo, waqtigeeda wax ka dhiman kasta, waqtigeeda u dhiman haliska sugaa leeyahay.
Madaxweynaha dowladda wax 10 beri ka dhiman u haray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay bannaanka u taagan wuxuu dhahay Farmaajo Mareexaan hatay soo bax, soo ma mudna in la Abgaal hatay soo bax isagana maanta, maadaama waddanka afartii sanaba doorasho inay ka dhacdo loo ogoliya?
Wallaahi shalay Mariixaana tahay soo bax uu dhahay sax, laakiin maanta shalay saas inoo dhahay ma ahayn. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne waddan ah, Ilaahay kuma daranayo. Shalay waa kee xalinayay inoo arrintaas ku dhawaaqna ma ahayn oo dhaho Mariixaan yow soo bax. Maantana koley inuu gudeysan doono Farmaajo iyo inta kale Sheekh Shariif lamaha koley siduu Ilaahay raalli kale, Ilaahay subxaana wa tacaala shalay ninkaa Ilaahay noo dooray, Ilaahay noo keenay. Maantana haddii Ilaahay xaggiisa ay ka qorantahay inuu noo joogo, uu noo jooga. Haddii Ilaahay xaggiisa ka qornayna waa naga baxa.
Shariif wiilkiisa aa arka maaragt asagoo macnaha baraabaxa oo qayb ugu jiro, anigana waxaa waaye markaas dhinaciisaa jira markaas.
Hata ayaga dadka u banaanbaxayaan, waxay u banaanbaxayaan dadka masaakiinta la barakiciyey.
Laakiin Dadka masaakiinta oo boojo waxaas, dadkaas oo masaakiinta lagu sheego dhulka dowladda degnaayeen, dhulka dowladda laga kiciyey macnaha.
Haddii si dowladda waxba ku qabanaya, dadka in laga kiciso qalad ma ganacsato la siinaayo xildhibaanadii?
Wallaahi horta qalad waaye, laakiin mucaaradka maaragtay Horta banaabaxooda, horta ujeedada waxaa mataqaanaa waddanka macnaha ayaga inay kursigaas maarata inay fadhiistaan horta dantooda ugu weyn ah, ma fahamta? Laakiin shacabka masaakiinta dhul baa la booyay, maalin walba ka soo har dhul lee ka hadlaa 90 ayaga horta shacabka, ma fahamta? 10-ka Mayna waxaa waa banaabaxaas haddii dhalinyarada carruurtooda aan ku aragno, anagana waxaa waaye waa soo bixina insha Allah.
Waxaa 10-ka May madaxweynaha gogol uu fidiyey, mucaaradkuna dibadbaxyo ku soo aadiyeen.
Ay.
Taasna waxay ka dhigan tahay in gogosha lagu tirtirayo.
Ha, saasay ka dhigan tahay, saasay ka dhigan tahay gogosh maaragtay in lagu oo yani oo lagu boojanayo taa 15-ka May. Waxay sheegeen banaanbax oo laakiin oo nabadeysan.
Aad iyo aad.
Ha, ay ku baaqeen mucaaradka saafilayo insha Allah.
Ugu dambeyn maxaa ugu baaqeen?
Wallaahi kole
Iyo maxaa ku dhahay sheeg?
Waxaan dhihi lahay mucaaradow soo dhowaada magaalada, magaaladiina waa, ma garateen? Laakiin wax foodo ah yaan beledkan laga kicinin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.